Waa barnaamijka Qubanaha VOA-da oo qodobada aan idinkugu hayno ay ka mid yihiin isbitaalada magaalada Muqdisho oo lagu dabiibayo dadkii ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay xerada ciidamada lagu tababaro oo 21 qof ay ku dhinteen. Warbixin ka hadlaysa dhalinyaro sameeyey bangi dhiigga lagu ururiyo oo ka caawiya isbitaalaadka magaalada Muqdisho ee dhiig la-aantu ay hayso dhiigga. Qaar ka mid a haweenka iyo waayeelada Minnesota oo sheegay in maalinta cad ay tuuga dhacdo. Kulanti wanaagsan dhammaantiinba, waa barnaamijka Qubanaha VOA-da oo toddobaadkan aan idinla socodsiinayo anigoo ah Sahre Cabdi Axmed. Aan ku bilowna isbitaalaadka magaalada Muqdisho waxaa lagu daweynayaa ku dhowaad 30 qof oo ku dhaawacmay qarax ismidaamin ah oo lala eegtay xero tababarada ciidamada lagu siiyo Soomaalida oo ku taala magaalada Muqdisho. In ka badan 20 qof ayaa qaraxaasi ku dhimatay. Qof isa soo miidaamiyey ayaa isku qarxiyey albaabka hore ee xerada tababarada ciidamada milatariga ee Jenaraal Dhagabadan ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay ka socoto qorista ciidamo cusub. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in dadka dhintay ay dhammaantood ahaayeen dhalinyaro doonaya inay ka mid noqdaan ciidamada Soomaaliya. Isla wararka magaalada Muqdisho ayaan ku guda jirnay. Qaraxyada soo noqnoqday ayaa waxaa ku dhaawacma dad fara badan oo u baahda kaalmooyin caafimaad oo uu ka mid yahay dhiigga. Haddaba dhalinyaro sameeyey bandhig lagu ururiyo dhiigga ayaa waxay caawiyaan isbitaalaadka ay dhiig la-aantu hayso ee magaalada Muqdisho. Wariyaha VOA-da Cabdicasiis Barrow ayaa haddaba warbixintan nooga soo diray halkaasi.
Markii lixaad ayuu halkan Aweys Colaad Cali oo ka mid a dhallinyarada caasimadda uu ku bixinayaa dhiig. Ujeeddadiisa waa in la badbaadiyo dad u dhiman lahaa dhiig la'aan oo ku jira cisbitaalada magaalada Muqdisho, waxaana uu ka mid yahay shakhsiyaadka ay ku tiirsan tahay xarunta adeega dhiigga ee gobolka Banaadir oo ah bangi ay aasaaseen xirfadyahano caafimaad oo dhallinyaro ah, kuwa oo dareemay baahida dhiigga loo qabo ee ka jirta cisbitaalada magaaladan. Shacabka ku nool magaalada Muqdisho oo ah kuwa had iyo jeer u nugul dhibaatooyin ay qaraxyadu ugu horeeyaan waxay u baahan yihiin kayd dhiig oo ay cisbitaaladu adeegsadaan marka ay xaalad soo kororto, laakiin ma badna dadka dhiigga sii bixiya inta aan loo baahan si loo sii kaydiyo.
Inaan dhiig bixiyo horta waa ku faraxsanahay, waayo magaalka ama Soomaaliya markaan joogno qaraxyo badanaa ka dhaco, dad badanaa keliyaha fadhiyo, dad badanaa cudurka kansarka u xanuunsan. Marka waxaan go'aansaday marka dhiiggay inay dad badan ku badbaadaan si aan yacni dhiig bixiyo u noqdo. Anigana waxaan ka dareemaa markaa dhiigga bixiyo caafimaad oo zaa'id ah.
Hal abuurka aasaaska bangiga adeega dhiigga ee Banaadir waxa uu ka yimid xirfadlayaal caafimaad oo arday ahaa marka ay hindisayeen qorshahan, waxaana ficil ahaan loo bedelay kadib qaraxii 14-kii Oktoobar 2017 ka dhacay caasimadda Soomaaliya, kaas oo galaaftay nolosha boqolaal ruux, boqolaal kalena ay ku dhaawacmeen. Qaraxaas ayaa bidhaamiyey in loo baahan yahay kayd dhiig inay hesho magaalada Muqdisho.
Maalintaas mansabka magaca uu baxay oo ahayd Banaadir Blood Service 2017-kii horaanteedii bishii January. Kadib waxaan ku bilaabnay waxay ahayd si asxaab ah iyo nafsad ahaanba inaan iyo family ahaan inaan ku bilaabno dadka noogu dhadhow, annagoo markaa diiwaan u sameynayno ama diiwaan gelinayno qofka yaqaana nooca dhiiggiisa. Ilaa iyo sanadka inta laga soo gaarayo 14-kii Oktoobarba saasaan ku shaqaynaynay. Kadib waa 2017-kii waxaa dhacay qaraxii weynaa ee 14-ka Oktoobar oo runtii sababay baahi badan dhiig ah in loo baahdo. Maalintaasaa waxaa fikirkeeni ahaa qaabkii aan u shaqaynayay aan rabnay inaan ficil ahaan u bedelno as a blood bank inaan sameyno.
Dhammaan xirfadlayaasha halkan ka howlgala iyo maamulka xaruntanba waxay ku shaqeeyaan si bilaash ah. Dadka dhiigga halkan lagu bixiyo ka faa'iidaystana waxaa loogu adeegaa si lacag la'aan ah. Waxaana uu maamulku sheegay in maalin walba ay dhiiga geeyaan cisbitaalada Muqdisho, dalabkana uu ku badan yahay marka magaalada Muqdisho ay qaraxyo ka dhacaan. Xaruntan waxa ay ka mid tahay hal abuurka ay ku soo kordhiyeen dhallinyaradan bahda caafimaadka ee wax ku bartay magaalada Muqdisho intii ay socdeen colaadaha sokeeye, kaas oo in badan daboolay baahida dhiig ee ka jirta magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Barrow, VOA, Muqdisho.
Dhinaca Puntland, dhaqaatiir iyo aqoon-yahano ku midoobay urur lagu magacaabo Aragsan ayaa haween ay ka keeneen dhulka miyiga ah siiya tababaro, ayaga oo ka dhigay umulisooyin si ay u daboolaan baahida caafimaadka ee ka jirta dhulka miyiga. Haddaba haweenkaasi ayaa ka qalinjabiyey toddobaadkan macadka Siricot ee magaalada Boosaaso. Warbixintan waxaa inooga soo dirtay halkaasi wariyahayaga Faadimo Yaasiin Jaamac.
Waa munaasabadda qalinjibinta umulisooyin ka howlgeli doona dhulka ka baxsan laamiga ee ka tirsan gobolada Bari iyo Karkaar, kuwaasoo waxbarashadooda ay iska kaashadeen dhakhaatiir iyo aqoon-yahano ka mid ah ururka Aragsan iyo macadka City Code ee magaalada Boosaaso. Haweenkan helay fursadaha waxbarasho ee lacag la-aanta ah ayaa qubanaha VOA u sheegay inay iminka dib ugu noqon doonaan deegaamadii ay ka yimaadeen, bulshadana ay ku caawin doonaan aqoonta ay barteen.
Waan dib baan u noqonaynaa. Ujeedka iyaguna wuxuu yahay inaan ka miro dhalino ujeedkii naloo tababaray, insha Allah. Caruurtayda waxaan uga imi, 10 bay ahaayeen, waxaan uga imi inaan dadkayga iyo dadkayga wax u qabto.
Halkan waxaan u imaaday inaan tababar ku qaato umulisanimo, deegaankayga baahiya ay ka jiraan umuliso la'aan. Marka alxamdulilah, hadda waxaan dhigay anoo xaamilo ah baan wax baranayay. Kadib hadda waan dhalay, ilmo yaroo 3 bilood jooga ii jooga, maasha Allah, ku faraxsanahay. Haddana waxaan dib ugu laabanayaa deegaankayga.
Gudoomiyaha ururka Aragsan, Doctor Cabdiqani Siciid Faarax, oo ka hadlayay munaasabadda qalinjabinta ayaa sheegay in haweenka waxbarashadoodu u dhammaatay ay kasoo xuleen 42 tuulo oo ka tirsan gobolada Bari iyo
Tuulo kasta waxaa short listiga usoo galay saddex qof. Saddexdaa qof imtixaanka qofkii ugu korreeyey baa wuxuu noqday 12-kan gabdhood oo graduate garaynaya mid ka mid ah.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Bari, Siciid Maxamed Waraabe, ayaa munaasabadda ka sheegay in wasaaradda caafimaadku ay siin doonto mushahar umulisooyinkan qalinjabiyey.
Gabdhaha umulisooyinka ah oo soo qalinjabiyey inaan ugu bishaareeyo, marka ururku uu noo soo gudbiyo liiska mid kasta tuulada ay ka soo jeedo oo lagu qoray, waxaan rabaa inaan ugu bishaareeyo wasaaradda caafimaadku inay dadaal u geli doonto sida mid walba tuuladii laga soo qaaday ay u joogi lahayd oo incentive iyo mushaar ugu heli lahayd haddii aan leedahay.
Faadime Yaasiin Jaamac, qubanaha VOA.
Qaar ka mid a jaaliyadda Soomaalida ee gobolka Minnesota ayaa ka cabanaya amni xumo ay sheegeen inay ka jirto xaafado ka mida magaalooyinka mataanaha ah ee Minneapolis iyo St Paul. Baabuurta oo la dhaco iyo haweenka Soomaalida qaarkood oo boorsooyinka laga dafo ayaa noqday mid kamida jaaliyadda waxa ay sheegto oo kusoo badanaya xaafadahaasi ay degan yihiin. Haddaba hay-adaha amniga ee magaalada ayaa qiray in amni darro ay jirto, balse waxa ay wacad ku mareen in ay wax ka qaban doonaan. Arintan ayaa waxa ay soo badanaysay tan iyo sanadkii hore nin madow ah markii halkaasi uu ku dhintay gacanta booliiska, iyadoo nin kaleetana magaalada dhowaan lagu dilay. Haddaba cabashada Soomaalida iyo xaaladda sida ay tahay waxa aynu ka wareysanaynaa Cabdiraxmaan Mukhtaar oo ka mid ah dadka u dhaqdhaqaaqa dhalinyarada madowga ah. Cabdiraxmaan, bal ugu horeyntii soo dhawow, bal haddaan kugu soo dhaweeyay barnaamijka, arrintani bal nooga waran ka jirta magaalooyinkaasi.
Sahra, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay adigii bahda VOA dhammaantiinba waan salaamay iyo barnaamijka qubanaha. Sida aad ka dhawaajisayba, adigu laga soo bilaabo bishii May ee sanadkii hore markii la dilay ninka muwaadinka madowga George Floyd, magaaladu waxay gashay marxalad aada u xun. Waxaa iskugu darsamay magaaladii cudurkii COVID-19, caabuqa, xanibaadihii la socday iyo amni darro ka dhalatay rabshadihii ka dhashay dilkii loo geystay muwaadinkaas madowga ay ciidanka booliiska u geysteen. Taas ayaa waxay sababtay marka in amnigii magaaladu uu faraha ka baxo.
Waa tahay, waa gartay. Haweenka iyo hooyooyinka Soomaalida waxay sheegeen in boorsooyinka maalinta cad laga dafo ama laga dhaco. Dadka dhacaan sameynaya ma Soomaaliba mase waa dad ajaanib ah? Ma la ogyahay ilaa haatan?
Dadka inta badan Soomaalida tiigsada labadaba way iskugu jiraan. Waxay u badan yihiin Soomaali adeegsanaya dad kale ay wada shaqaysanayaan ay la socdaan. Waxaa kaloo ku jira dad kale ayoo ka mid a jaaliyadaha kala duwan, qowmiyadaha kala duwan, haddii ay noqdaan madowga Maraykanka u dhashay, Iyo qowmiyadaha kale iyagoo ku dhaqan gobolkan aan degannahay ee Minnesota. Soomaalida keliya ma aha waxa la tiigsado, baabuurta laga dhaco, baskooladaha lagu qabto, laakiin si gaar ah ayaa waxaa aad u batay sida oo lakaca loo beegsanayo haweenka, ganacsatada iyo dadka Soomaalida iyagu intooda badan ku dhaqan magaalada Minneapolis.
Waxaad ka dhawaajisay in arrintan ay salka ku hayso rabshadihii ka dhacay magaalada iyo dilkii nin madow ah loo geystay. Maxaa ku koobay ayay kula tahay haweenka Soomaalida? Inteese la eg tahay caqabadan?
Waxaa dhacay, sidaan sheegayba, markii George Floyd la dilay sanad ka hor, rabshadihii ay bilowdeen, ugu yaraan 240 askari in ka badan ayaa shaqadii ka fadhiistay. Qaarkood shaqagab ay noqdeen, retirement ay qaateen, qaarna ay shaqadii ka tegeen. Taas waxay keentay in dadka qaarkood iyagu laftigooda xitaa ay bilaabeen ololo la xiriira in ay sameeyaan, maadaama xadgudubka ay sameeyaan askarta booliiska ah madowga ay si olakaca u dilaan ama xadgudub dheeraada ku sameeyaan. Taas waxay keentay dad badan inay codsadaan, ay dhahaan booliiska dakhliga lacagaha la siiyo ha laga wareejiyo ama ha laga jaro. Amnigu booliis keliya kuma xirna, waa in qorshe kale lala yimaado. Marka taas waxay keentay marka tuugtii inay ay dhiiradaan. Dhibku inta badan waktiga wuxuu dhici jiray habeenkii ama mararka qaarkood, laakiin hadda maalin cad, bareer cad ayaa la isdhacaa. Marka sababta keentay haweenka Soomaalida in la tiigsado, waxaa jirta dadkan wax dhaca magacay oo la baxeen haweenka Soomaalida oo ah ATM-ka lacagta lagala soo baxa oo socda inay yihiin working ATM ayay u isticmaalaan, sababtoo ah waxay og yihiin boorsooyinkooda in aanan laga weyneynin wax lacag ah haba yaraatee, inay intooda badan lacago ama dahab ay ugu jiraan. Marka haweenka keliya ma aha, xitaa dadkeena waayeelka ah, maadaama Soomaalidu inta badan weliba 10-ka cisho ugu horreysa bisha lacago badan ay Africa u diraan oo xawaaladaha ay tagaan ama bilashii guryaha ay iyagu ay lacagtii iskaga bixin lahaayeen ay wataan. Taas ayaa keentay in la tiigsado ama si gaara loo beegsado haweenka Soomaaliyeed.
Waayahay, maamulka iyo hay'adaha amnigu maxay arrintan ka qabanayaan oo uga qorsheysan?
Maamulku hadda isagu ninka hogaamiyaha ka ah ciidanka booliiska magaalada Minneapolis, chiefka, wuxuu codsaday lacag 5 milyan ah hadda oo dheeraada in la siiyo, si maadaama shaqaalaha booliiska ay ku yar yihiin, saacado dheeraada ama waxaa loo yaqaana overtime shaqaalaha ciidanka booliiska in la siiyo. Sidoo kale shalay waxay soo saareen warbixin ama wargelin ay dadka la wadaagayaan in la waco numberka la yidhaahdo 311, 311, meeshii laga wici lahaa numberka inta badan xaalad degdega markay jirto la waco ee 911-ka. Haddii xaalad degdega uuna ku haysanin, in numberka 311-ka la waco, sababtoo ah tiradii dadkii soo wactamaya ayaa aad u tiro batay, ciidankii booliiskiina uu yar yahay. Dhammaantood waxay leeyihiin arrintan ballanqaad ayay sameeyaan, wax waan ka qabanaynaa. Midda kale, waxaa lagu jiraa wakti lagu jiro ololo siyaasadeed oo golaha deegaanka, dadka city councilka ah, xitaa duqa magaalada xitaa doorasho bisha November ayay gelayaan. Marka ballanqaadka ay sameynayaan maadaama doorasho lagu jiro waa ballanqaad miradhal aana lahayn si loo doorto oo dadkii codkii bay rabaan.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Mukhtaar oo ka mid ah Soomaalida degan gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, gaar ahaana dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha jaaliyadda Soomaalida halkaasi. Aad ayaan kugu mahadcelinaya, waad mahadsantaha waqtigaaga.
Adigaa mudan Saara, waa mahadsantiin dhammaantiin.
Ugu dambeyntiina, magaalada Hawzen ee gobolka Tigree ee dalka Itoobiya waxaa ku yaala qabuuro lagu aasay 200 oo qof oo ku dhintay dagaaladii 7da bilood gobolkaasi ka socday, iyadoo weli dadka degan magaalada ay ka cabsanayaan in dagaaladu ay sii socon doonaan oo dad badani ay ku dhiman doonaan. Wariyaha VOA da Heather Murdock ayaa haddaba warbixintan kasoo diray halkaasi. Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan ayaase soo jeedinaya.
Qaar ka mid ah xabaalwadareedyada magaalada Hawzen ee dalka Itoobiya waxaa ku duugan tobaneeyo meyd, halka qaarna ay dhowr meyd ku jiraan. Dadka deegaanka ayaa sheegaya in guud ahaan ay jiraan ilaa 20 qabri oo ay ku jiraan meydad laga helay waddooyinka kadib dhowr dagaal oo ugu dambeeyey mid dhacay asbuucyo ka hor.
Meydadka ayaa dhulka yaalla 7 ama 8 maalmood, mana jirin cid naga caawisay inaan u qaadno kiniisadda. Marka innaga oo yar ayaa aasnay. Waxa ay noqdeen kuwo si aad ah u uray, qurmay, soona jiidanayay darxiga.
Inta badan dadkii degganaa ayaa ka qaxay guryahooda, iyagoo ku nool xeryo buux dhaafay oo aysan ku haysan raashin ku filan.
Magaalada qudheeda ayaa burbursan, qoysaska ku harayna waxa ay sheegayaan in aysan jirin si ay noloshooda ku maarayn karaan. Gacan ku haynta Hawsen ayaa intii uu dagaalku socday waxaa shan jeer isu beddelay ciidamada difaaca qaranka Etoobiya iyo kuwa Eritreya iyo jabhadda TPLF. Ciidamada dowladda ayaa haatan maamula gobolka oo ay ku jirto magaalada Hawsen, laakiin dagaalka ayaa weli socda, waxaana dadka deegaanku ay ka cabsi qabaan in dagaal uu goor kasta qarxi karo.
Qaraxyo badan ayaa dhacay, carruur ayaa ku dhintay, guryihiina way burbureen.
Waxoogaa suuqley ah ayaa maalmahan suuqa ku sugan iyagoo aan helin wax lacaga, ayay sheegaysaa, laakiin waxa ay maalin kasta fadhiyaan iyagoo rajaynaya nasiib, ayay hadalkeeda sii raacisay. Duleedka Hawsen, Litey Germi waxa ay sheegaysaa in aysan rajo badan ka qabin magaaladan dhibaataysan, xilli ay dadka deegaanku sii wadaan inay aasaan dadka rayidka ah ee lagu dilay dagaalka. Waxa ay leedahay kuwa dhintay waxaa ka mid ah carruur iyo waayeel. Dagaalka ayaa galaaftay kumanaan kun oo qof, waxaana ku barakacay malaayiin dad ah. Halkan Hawsen, qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa leh wax aan ka baqno oo kale ayaan jirin, maxaa yeelay ma qiyaasi karaan wax ka xun waxa ay soo arkeen.
Waa hagaag, intaasi ayaana ku joojinaynaa barnaamijkeeni Qubanaha VOA da oo toddobaadkan aan idinla socodsiinaya anigoo ah Sahre Cabdi Axmed. Wixii fikra ama tale ah noogu soo hagaajiya emailkeena qubanaha@voanews.com. Markasta barnaamijkan waxa aad ka daawan kartaan websitekeena voasomali.com ama bogga aan ku leenahay Facebooka. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonana, sidaas iyo nabadgelyo.